Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Isra Oscar. Anigoo Naciime Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Soo dhawaada asxaabteena. Haddaa hore noola joogtay, like-tii share-ta nagu caawi. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Insha Allah Ilaahay idin barakeeyo. Asxaabta, maanta maxaa idiin wadaa? Qiso yar oo ka dhacday magaaladan aan joogno, magaalada Nairobi ka dhacday. Qiso yar waaye oo wax yar ah, laakiinse dhibaato yar oo gabar ku dhacday ah. Qisadaasaa idiin hayaa, insha Allah. Ha idiin bilaabo. Qisada waxay ku bilaabanaysaa, asxaabta, gabar iyo gabar Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed oo gabar xaasay ahayd. Gabadha nin baa qabay. Ninka marka wuxuu ahaa reer dabadeed buu ahaa oo dabadahaasu ka imaanaya Mareykanka iyo meelahaasuu jiray. Gabadhana intay deganeed Nairobi u deganeed, reer bay ahaayeen degande, maasha Allah, oo kaala arag ahoo ilmo isku dhalay. Saddex cunug miya mise laba cunug wax camal ay isku dhaleen. Saddex cunug inay ahayna umaleynaa isku dhaleen. Marka gabadhii ninka waxaa la dhihi jiray, Ilaahay qadartiis ninkaa lagu salladay gabadhii. Gabar iska maskiin ah ahayd gabadha iska degan. Ninka waa imaanayaa horta, ninka waa imaanayaa. Mar alla markuu gabadha ninka yimaado oo u yimaado, gabadhi waa dilayaa, waa rafaadinaa. Horta rafaadka kale waxaaba ka daranba, gabadhi waa dilayaa, halkaas kurka uu kaga istaagaya, dhulka intuu dhigto sidii ficis camal intuu dhulka dhigto oo halkaas surka kaga istaagaya, cag ka saaraa, surku cag ka saara, halkaasuu cag ka saaraya. Mar alla markuu xanaaqo, ficis camal adi sidii nin ficis camal inuu la dagaalayo uu halkaa lug ka saaraa surka ah. Markaasuu markuu dilo, uu jugeeyo, uu dhaha: "Hadda jikada gal, cunto ii kari." Ma hadli karto, dil kalaa loogu daraa hadday hadasho. Waa inay baxdo, haddana jikada tagto, cuntada soo kariso oo miiska usoo saarto. Ka sheekeeya, asxaabta. Markaasay saddex cunug ilmihii ay fiirsanaysaa gabadhii. Waxay is leedahay, haddaa maanta ninkan ka tagta ama iska furtid, ilmahaa kaa dayacmaa, hooyada Soomaaliya jirtaa, wax ma haysato. Maxaa la dhihi jiray? Waa taqaanaan haweenka dee, dhibaatooyinkaasay ka fakarayaan. Ilmahan yaa kula korinaya? Ilmahan yaa kula? Waxaas lagama fakaro, subxaan Allah. Dhibaato u adkeysan weyday, Ilaahay furiinka wuxuu usoo dejiyey xal ahaan. Laakiin waxyaalo lagu samri karaa jira, subxaan Allah, oo haddii qofka uu dhibaato ah ugu samri kartid, dhibaatooyin waxyaalo lagu samri karaa jira. Laakiin waxyaalahan qaarkood, nin sidii ficiis camal intuu ku legdo halkaa surkaaga istaagaya. Saxaaba, maxay idinla tahay idinka sheekadan? Wallaahi ani waa yaabay gabadhaas dhibaatada ku dhacday. Halkaasuu uga istaagaya gabadhii. Waxaan ku iri jugta waxyaalaha uu ku dilaya. Markaasaa mar alla gabadhaas jugtii uu iyadoo ka muuqato bay banaanka marka u baxdo adeeg doonato, dadkii dariska ahaa iyo dadkii way arkayaan: "Maxaa magaceediya kugu dhacay, heblaayoy? Meesha maxaa kaaga dhacay? Naa waxaan yaa kugu dhuftay?" Markaasa hadda maxay dhihi? "Ninkayga ay dili" ma dhihi karto. Waxay dhahaysaa, way qarinaysaa, waxay leedahay: "Meelaan ku kufayo, waxbaa inta iga dhacayo, halkaas baa lugta ku sambariraxdayo." Waxaasay dadka ugu sheekaysaa. Laakiin dariska oo ayada ku dhega way ogyihiin, wayna ka warqabaan. Maxaa yeelay qayladeeda iyo dilka maalin walba markii la dilaa way maqlaan. Laakiin yaa u tegi kara? Ninka waaba laga baqaayaabo, waa nin kulul oo cirkaa marata kale, maseer maseerow waayo. Mar alla mar intuu la joogana waa dilayaa gabadhii oo jug buu iyo jir, maxaa la dhihi jiray, buu ku dilayaa. Mar alla markuu tago dabadaha tagana, taleefonka cay: "Naayaa, xagee ka baxday? Naayaa?" Hadda ereyo afkayga soo qaban karin, subxaan Allah, gabadhaa ka sheekaysay waa ereyo afkayga soo qaban karin ku hadlayaa, xunxun uu kula hadlayo, uu leeyahay saa. Markaasaa waxay tiri: "Hadduu ila joogana waa dil iyo jug joogto ah, hadduu iga tagana waa qaracan iyo hadal xumo iyo dhagxumo." Meel u roon alla abuurto male. Reer kaluu leeyahay, islaan kalea u joogta. Ma aqaan islaanta kale anisu ula dhaqmo kolley, laakiin qisada gabadhan ay ku socoto nooga sheekaysay baa ka sheekeynaa. Laakiin islaanta kale ani war uma haysu ula dhaqmo kolley. Kolley qof caadi ula dhaqmaa inuu ahayn baan u malayn. Maxaa yeelay gabadhan masaakiinta ah oo ilmaha u dhashay oo haddana asoo jugeyna aana ka tegayninoo guriga ku joogta oo guriga u joogta, xushmeyn waaye. Kolley qof kale inuu xushmeynaa ma ogi. Gabadhii su u jogeynaya, oo u dili jiray, oo u silcinayay, oo waxaan ku iri: "Soco, cuntada ii kari, ii imow, dabka shid." Ni hadday dhahdo, ilmaha hadday ku qayliyaan, ilmaha hadday ku qayliyaan, ayaduu dilaa, ka jaraaya. Ilmaha hadday qayliyaan, ayaduu ka jaraaya. See u qayliyeen ilmaha naayaa?
Maxaa qabanaysaa? Subxaan Allah, nimankeena Soomaaliyeed ma aha saas. Waa hal iyo dhif shakilow ah oo xumaanta iyo u dhashay balaayada, laakiin nimankeena Soomaaliyeed, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, kuwa wanaagsanaa ku jira. Marka gabadhii markay u adkeysan weyday oo rafaaday oo silcday oo sidii loo jugay, markii loo yimaadana la jugeynayo, markii laga tagana dhagxumo iyo hadal xumo iyo saqajaanimo lagu dilay, way iskaga tagtay, way carartay, ilmaheedii la dhuumatay, Soomaaliya aaday, hooyada Soomaaliya joogtay u tagtay. Soomaaliya markay tagtay way ka dhuumatay, umay sheegin jin iyo jaan wax u sheegay kaala sheeg. Dhowr beriyay joogtay, waxay aragtay kiyoo albaabka taagan, gaaw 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 gaaw, Soomaaliya gurigoodii, gaaw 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 gaaw. Fak haddii lasii kiyaaba taaganba dagaal, iisoo bixiya ilmahayga iyo naagteyda, iisoo bixiya. War inkaar qabe, goormaa timaada? Wax idinka quseeya male hadda naagta ilmaha. Gabadhi waxay tiri, ma jirto, nafta iga dhici, waa dhimanaa, ma ahee kan nolol iyo naf aan ugu noqdo maba jirtay tiri, inaan dhintaab ii dhaantay tiri, kan inaan dib ugu noqdo. Ha qaatay tiri ilmihiisa hadduu doono, laakiin anigay tiri madaxayga hala iga dhigo, Maraykan aadan ku laabanaynin, meel kale aadan aadaynin, halkaas madaxayga dhig. Fag, wuu furay, ilmihiina waa watay, waa la siiyey ilmihiisa, qaadaa la dhahay, gabadhi waa laga furay ilmihii. Laakiin markii dambe ayadooda loo soo celiyey. Gabadhii soomuu furin, gabadhii wuu Nairobi kusoo noqotay, Nairobi iska joogtay cabaar xoogaa. Nairobi muddo markay joogtay, ninbay isbarteen kale oo Soomaaliyeed. Kaas dad ahaan haddii la fiiriyo, qabiil ahaan, dee qabiil ma fiicno, laakiin ani qabiil magac ma sheegayo, laakiin dad ahaan macnaha kaas ninkaas hore oo saa u galayaa dad ahaan iyo qabiil ahaan u dhowaa. Nin kale oo hayb ay isku lahayn oo ka fog bay isbarteen yaantii dambe. Macnaha qabiil inuusa faa'iido lahayn oo qaraabo faa'iido lahayn, macnaha qofka Ilaahay kuu wanaajiyo, haa, qaraabo faa'iido maray leedahay jirto, qofka Ilaahay kuu wanaajiyo waaye, laakiin guur qaraabo ma leh. Guurka sidiisaba waa qofka isfahantaan, waa qofka Ilaahay kuu wanaajiyo oo xusnu suluq leh oo xusnul khuluq leh, oo Ilaahay macnaha akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo wanaag Ilaahay u dhaliyey, ama qaraabaha kula ahaado ama yuu kula ahaanin, waxa waa Ilaahay qofka ku wanaajiyo, alxamdulilah. Gabadhii ninkii isbarteen, ayadoo baqaysa, wadnaha farta ku haysa, ninkaas ayadoo gabar yar ah guursaday, nolosheedii intii badneed ay lasoo, intii badneed ma dhihi karabo, gabar yar ay ahayd, saddex cunug camal ay dhashay bes, still way qof yaray ahayd, laakiin nolosheeda macnaha intay guurkii ay nolol guur ku jirta ninkaasay lasoo qaadatay. Marka qofka markuu dhibaato marka ugu horeysaba noloshiisa ku bilowdo, wuxuu is dhahayaa qof kasta amuu sidii yahay ninkan, amuu sidii kugu noqdaa. Cabsiyaa ku jirta gabadha ayadoo wadnaha farta ku hayso, cabsanaysa, haddana Ilaah iska tala saaratay, way guursatay ninkii isla markiiba. Ninkii hadday guursatay, nin xoogaa wuxuu iska ahaa noloshiisa iska dhacsanaya oo waxaa waaye macnaha dhaqaale saasa haysanin, laakiin noloshiisa yartaa iska macaajilaystu ahaa, maasha Allah. Laakiin gabadhii maxaa laga hayaa? Waxay tiri, noloshaan ma jirte, alla noloshaan ma jirte, alla haddaan ogaan lahaa noloshaan inay jirto mar horaan kaas ka tegi lahaa, lama jooga, laakiin wax walba waa qadar. Alla nolosha yaani iyo haysanin, hadday rabto lacag iyo dhaqaale iyo adduun iyo guryo ay sharaxatay, dahab ay xirtay, iyo haysanin, laakiin maxay tiri? War cunto haddaan karin maanta, cunto ma karisa ima dhahaayay dhahda, waxaan u keeno cunaayay tiri. Maxaa waay ma dhaho, maxaa karisa ma dhaho, xaggee aada ma dhaho, hadday tagto maxaa jira ma dhaho. Subxaan Allah, way yaabtaybo. Yani qof wax la weydiinayo, wax lagu dhibaateynayo, hadal lagu duraayo iyo amar lagu amar taagleynaayo iyo ma jirto. Haddii cunto u kariso, falilaahi alxamdu, miiskaasaa loo saaraa, waa cunaa wuxuu helo tartiib. Guriga markuu yimaado tartiib halkaasuu iska fadhiy, salaamu calaykum, see tihiin, bes, shida ma leh, dhib ma leh. Na maxaa waxaan u qaban weyde, na maxaa saan u samey weyde, dil warkiisa iska badaa, ma jirto. Way yaabtay, waxay tiri noloshaan ma jirta, yani nin naagsaa ula dhaqmaayo ma jire. Waa la wada dhaqmaa Soomaalida badankood, Ilaahay haddii laga baqa, nimanka Soomaalida badankood saasay u wada dhaqmaan, mid xun ma ahane, inta badan saasay u dhaqmaan. Wax shido iyo dhib iyo balaayo samaynayo waa ku yaryihiin, alxamdulilah. Ajnabi markii laga fiiriyo ajnabiga, Soomaalideena wax lamida male, nimco Ilaahay a haysanaa. Haween waxaa jira meelaha la wareega meediyaha, ragga Soomaaliyeed waa saan, waa dulayste, waa hebel, waa kan. Subxaan Allah, Dulaystayaal ma aha, waa niman fiican, waa niman Ilaahay uu wanaag iyo raganimo u dhaliyay. Subxaan Allah, wanaag Ilaahay u dhaliya waayo iyo sharaf. Subxaan Allah, sharaf, wax walba sharaftay ka xigayaan. Hal xun ani ma sheegaya, hal xun waa la helayaa, kuwo xunxun oo haweenka dulaysta oo haweenka waxay doonaan ku samey, sida kan oo kaleeto. Dulaysta waa kaasoo kale. Kaasoo kalena markii uu milyan nin hal qof ka xun yahay lama soo qaato. Ragga Soomaalida dulaysta waa lama dhihi karo, waa rag sharaf leh. Ilaahay hanoo daayo, Ilaahay hanoo daayo, waa rag sharaf leh, alxamdulilah. Ajnabiga waxaa lagu haya naagaha qaarkood, naagaha ajnabiga ah sheekooyinkooda, ani qisooyinka aad qisooyinka u dhageystaa, Carabi qisooyinka aada uga dambeeya. Markaan arka ajnabiga sida loola dhaqmaayo oo naagahooda ula dhaqmaayaan, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaahow adaa mahadla Soomaali naga dhaliyay baan dhahaa wallaahi. Maxaa yeelay 100% ragga Soomaaliyeed waa ragga adduunka markii la fiiriyo ragga ugu wanaagsan, waayo ragga ugu wanaagsan ay ku jiraan. Marka maxaa dulaysta iyo balaayo meelaha loola taagan yahay? Subxaan Allah, war Ilaahay ka xishooda. Dulaysta lama dhihi karo kuwaas. Magac qurux badan asxaabiha loo soo sameeyey ragga, yaana la cayni mar dambe. Haweenkana sidoo kale, haweenkeenana maasha Allah waa ayagana yaa rag fiican aan haysanaaye. Ilaahay aan u mahadnaqno, alxamdulilah aan dhahno. Annagana kaalinteena aan kasoo baxan, xaq weyn baana lagu leeyahay, ayagana xaq baa lagu leeyahay, annagana xaq baana lagu leeyahay. Laakiin annaga xaqeena ma kasoo baxnaa? Waa yaryihiin wax kasoo baxa xaqa. Subxaan Allah, wax kasoo baxa waa yaryihiin. Marka Ilaahay ha idi barakeeya asxaabta, horaa noo wadaan, aad baan ugu farxay, maasha Allah, saa noo dhiirigelinaysaan oo waxaan ku iri maasha Allah hore noogu wadaan, aad baan ugu farxay. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaan idiin soo wadaa insha Allah qiso oo saxaabada qisooyinkoodii, maasha Allah, baa idiin soo dhexgelinayaa. Maalin walba qisaa idiin soo dhexgelina, maalin dhaafaa idinkugu soo gelina insha Allah. Marka waxaan rabaa hadda qisadii ugu horreysay inaan bilaabo, hadduu Ilaahay yiraahdo, qisooyinkii asxaabta, haween iyo ragba, radia Allahu canhum wa ardaah, inaan idiin bilaabaa rabaa insha Allah asxaabta. Marka na dhiirigeliya, saa noo dhiirigelinaysaan aad baan uga hela, maasha Allah, oo noo taageereysaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta. Hore noo sii wada, kheyr badan baa isku ognaa insha Allah. Ilaahay idin barakeeyo.